Maayir ku-xigeenka magaalada Boorama Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste ayaanu maanta waxnu ka weydiinay siduu u arko doodii maalmihii ugu dambeeyey ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ka yeesheen xeerka 23 ee lagu maamulo dowladaha hoose ee dalka. Ayaa xeerkaasi oo qayaxayay in wax kabedel lagu sameeyo xilka qaadista maayirada dalka. Daawadayaal, sidaad la wada socotaanba, toddobaadkii ugu dambeeyey golaha wakiilada Somaliland waxaa la horkeenay mooshin ay wax kabedel ay ku sameynayaan xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland, kuwaasi oo ah in tirada awal xildhibaanada golaha deegaanka ay kaga qaadi jireen maayarka iyo maayar ku-xigeenadu oo ahayd 14 qof, in ay wax ka dhimis ku sameeyeen oo 10 qof ilaa 11 inta udhaxaysa ay ka dhigeen. Haddaba arrintaasi waxaanu wax ka weydiinay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste. Mudane Maxamed, seed u aragtaa mooshinkaasi la hor keenay golaha baarlamaanka Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan nii salaamaya bahdiina saxaafadda, booqashada gaaban aad igu soo booqateen xafiiskayga. Haddii aan arrintaasi wax ka taabto, kolley iyo kolley waxaa jiray wakti iminka laga joogo 10 sano ka hor meelahaasi oo dowladdii ina Rayaale ahayd waxaa u fadhiistay xildhibaanada golaha wakiilada arrintaasi inay wax ka bedel ku sameeyaan, iyada oo mooshinka markii hore lagu qaban jiray 11 xildhibaan. Waxaana keenay waxay ahayd duruuf jirta awgeed. Duruuftaasi saameynta ugu weyn waxaa lahayd degmada Gabiley. Waxaa jirtay hal sano gudaheed in shan maayar la isku bedelay. Si taa looga taxadiro oo dalku u hanaan qaado oo maayarka maanta la doortaa dee berri toole aan meeshii magaranaysaa looga tuurin isagoon processkii iyo nidaamyadii iyo shuruucdiiba aan weli wada dhamaystirin iyo shaqooyinkii, ayaa waxay noqotay in isla bil 2 bilood gudaheedba loo fadhiisto oo laga qaado. Tiina caqabad bay ku noqotay degmadii. Waxaa gaab galay horumarkii, waxaa istaagay shaqadii degmadu lahayd oo dhan. Si taa looga taxadiro waxaa la sameeyey in mooshinkii laga dhigo 14 xildhibaan oo golaha wakiiladu ay aqlabiyad ugu codeeyeen. Tiibaa hirgashay oo ilaa maantana socota. Waata badbaadada keentay in 14 xildhibaan wixii macquula mooyaane waxa kale ayna ku wada fadhiisan karin. Sidaa laashligeed iminkaa waxaa yimiday mooshin noocyo kala ah oo odhanaya maayarada dalka hadda kadib mooshinkooda ha lagu qabto 11 xildhibaan. Golaha wakiiladu dood dheer bay ka yeesheen, way falanqeeyeen, waxay dan moodeen iyaga oo bulshada u eegaya ama degmooyinkii eegaya horumarkooda iyo nidaamka shaqe ee ka socda in 14kii xildhibaan ay waajib tahay. Aqlabiyadna way isku raaceen mar labaad. Taasina waa tu ay ku badbaadinayaan qarannimada Somaliland, qarannimada degmooyinkooda iyo mas-uuliyiinta degmooyinka loo soo doorto mar walba inay waajibaadkooga iyo shaqooyinkooga dhammaysan karaan.
Mar kale guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha nabadgelyada, waxaana uu sheegay.
Xiliyo dhaweyd waxaa jirtay gaab yar oo na soo galay oo amni darro oo guux weynina dhex meeraysanayay. Tiina waxaan u malaynayaa inaan iminka ka baxnay. Waxaan ognahay hanaqaadka Somaliland inuu dhammaystiran yahay. Waxaan amni iyo amni darrana isuma doorsanayno. Maanta waxaan maraynaa hiigsis reer Soomaaliya ayna hiigsanayaan, gobollada kale ee Soomaaliya oo dhan ayaa Somaliland hiigsanaya. Inay maanta Boorama halkii amniga iyo lagu suurtogeliyo jiritaanka Somaliland in xasaasiyad yare ay ka timaadaana innagay foolxumay nagu tahay. Waxaan leeyahay reer Boorama ma aha toodii, ma aha mid ay geeyaan. Haddii la ceebeynayo oo la marmarinayana, waxaan leenahay waa inaan iska joojino ceebeynta noocaasa. Innaga waxaa laynagu yaqaanay waa amni iyo kala dambeyn iyo qalinka oon suurtogelino, oon aqoonteena ku shaqeyno, oon fikirka wanaagsan ee positive-kaa soo horumarino. Bulshada gebi ahaanba waxaan leeyahay aynu wixii danaheena a garanno.
Ugu dambayntiina waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, waxaana uu sheegay inay bulshadu ay ka shaqayso nadaafadda, taasi oo waqtiyadan ay bilaabmeen roobab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad haddii aan fariin halkan u mariyo bulshada ku dhaqan degmada Boorama, waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah oon fariin uga dhigayaa, waxa gaadhay xilli roobaadkii. Ilaahay wuu inaga aqbalay ducadeennii aynu u saro joogsanay ee roobdoonta ahayd. Dhulkii waa qaboobay. Markaa fariinta iigu muhiimsanayn maanta hawada u marinaya waxa weeyaan fayadhowrkii.
Xiliyadan waxaa dilaaca cudurro yaryar oo ay ka mid yihiin shuban biyoodka, duriyo, wax la halmaala. Taasina waxaa sababaa waxa weeyaan fayadhowr la'aanta. Biyaha cirka iyo waxalla wixii xashiish iyo guryaha yaallay marka la isku daro, carruurteenuna ay ku dabaashaan ama ay ku ciyaaraan, waxaa ka yimaada caqabado xanuuna ah. Marka taa aad iyo aad iyo aad baan bulshada ugu wacyigelinayaa inay fayadhowrka ku dadaalaan. Hay'adaha qaabilsan fayadhowrka ay ka kow tahay dowladda hoose qeybteeda hygiene-tu waa inay howlahayga qabsadaan oo wixii howlaha noocaasana ay ganaaxyadoodii lasoo baxaan oo shaqooyinkaa dardargeliyaan. Shaqaalaha gaar ahaan dowladda hoosena aad iyo aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa. Hay'adda kale ee Horseed ee xashiishkana si fiican ayay uga warhaysaa xilliga kan. Waxaan odhan lahaa bulshada ku dhaqan degmada gaar ahaan guud ahaanteedba in xashiishka guryaha lagu haystaa waa mid innaga inoo muhiim ah oo kambanigana u fududeynaysa howlihiisa shaqo.